Waxaad leedahay Jabuuti, ciidanka Jabuuti wuxuu diyaar u yahay difaaca qaranka Soomaaliya si ay ugu soo noqoto siday ahaan jirtay. Ciidanka Jabuuti uma joogo uun difaaca qaranka ee Jabuuti, wuxuu u joogaa ciidanka waxaa loo tababaray inay difaacaan degmada oo dhan sida iminka Soomaaliya oo kale. Waxay kaloo ka mid yihiin ciidanka la yidhaahdo East African Standby Force ee regionka, si haddii looga baahdo wadanada ku jira ciidanka, maxaan ku leeyahay, Geeska Afrika wadanada ku mid meeshii looga baahdaba, ciidanka Jabuuti wuxuu yahay diyaar inuu ka qaato meesha kaga habboon.
Ugu dambayntii, annagu waxaan ku xusnay maanta Jabuuti jawi nabad oo madaxweynuhu dhex joogay, ciidankii joogay in Soomaaliya, Hiiraan, Buulo Burde, kolley way xusayeen maanta iyagu. Maxaad fariintii difaaca qaranku gudbinayay aad u haysaan?
Waxaad ciidanka Hiiraan jooga ee Jabuuti waxaa loo yaqaanaa Hiil Walaal. Hiil Walaalna macnaheeda waa taqaanaa. Ciidankaasi keliya uma joogaanuun inay difaacaan cadowga, laakiin waxay kala dagaalamaan wax le wixii dhibaato soo gaadha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday biyo bax tahay, hadday tahay xanuuno kusoo xanuunada kusoo fidaya, iyo hadday tahay abaarahaba, intaba way garab joogaan. Marka dagaalku ma aha un cadowga lala dagaalamayo ee nool. Dagaalka gaajada way la dagaalamaan, ka jahliga way la dagaalamaan, ka iyo tababarka ciidamada oo dhanba.